Iminkana Puntland.
Puntland, haye.
Puntland ciidamada aad u tiro badan oo baabuurta tiknikada wata ayaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland ee aagga ama jiidii dagaalka.
Jiidi dagaalku marba jiid bay ah.
Ma ogeed awal meel la yidhaahdo Awrboogeys?
Awrboogeys.
Waa la iskala tegey.
Haye.
Birta Dheer waa la iskala tegey. Ma maqli jirta ciidamada Somaliland waxay qabsadeen dhinaca gobolka Sool? Nugaal ba hadda haystaan.
Maxay ka haystaa? Nugaashii ay Garow ku taalay.
Nugaashii Garowe. Markay Boocame haystaan.
Boocama, Boocama.
Boocama maanta iyagoo sarreeya.
Hadda Boocama waa 5 tallaabo oo ah bahalkii Garowe.
Garowe jirtaa.
Sheekadeeda waa laga maqlaa, xanta waa ka maqlaysa.
Reerka halkaa dega waxay ahaayeen Puntlanders.
Haya, waaweynka.
Beesha magacooda waxaa la yidhahdaa Xasan Ugaas.
Xasan Ugaas miyaa la yidhahdaa?
Xasan Ugaas. Waxay weligood ba ahaayeen reer Puntland. Xuduud bay leeyihiin oo qolada beeshan kale Ciise Maxamuud la yidhahdo.
Bisara turturaan.
dad isdhalay oo xidida oo walaala ah oo xoolahooda wada daaqaan bay ahaayeen.
Haye, abtiyo wiilkiis.
Abti wiilkiis.
Haye.
Anigu uma garanaqayo, laakiin sida beesha halkaa waxaa ka dhacay dagaalo badan dhowr jeer. Xasan Ugaas waxay sheegteen oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda in dadkii ay isdhaleen ee walaalo ahaayeen ay soo qaateen madaafiic iyo qoryo ay Puntland usoo dhigtay.
Hayaay, warcaliyo baleeg.
Cashiimadii iyo ceelashii wixii laysku hayay ayaa noqotay dowlad iyo jilib.
Reer buu noqday. Baa la isu dagaalay.
Ayaa lasu dagaalay. Nimanka Xasan Ugaas markaa way isdifaaceen dagaalay, waa sida iyagu ay sheegayaan warkooda. Waxay sheegteen in ay isdifaacayaan. Colaadaas ma bilaabantay. Dabeetana daraasad bay sameeyeen. Waxaan soo ogaanay bay leeyihiin in cidda nala dagaalamaysa aanay ahayn qolooyinka aan reer abtiga iyo abtiyaasha soo ahayn, ay tahay maamulkii Deni oo adeegsanaya reerka.
Maamulkii.
Rays guraya halkaa markay marayso, Boocamana ay ahayd Meel Puntland ahayd, ay imika wax u yeedheen iyagu Somaliland.
Kaagana ka cadhoodaan. Dhulbaanta hadday cadhoodaan ba Somaliland buu yeedhanaya.
Somaliland buu yeedheen. Boocama waxaa tegay 45 technical.
War dhulka oo dhan dhulka laga qaadanay. Haye.
Nin wasiirka duulimaadkii hawada sare oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa wuxuu joogay xilligaa Boocame.
Ome.
Isaga iyo wafdi cawralaa cago.
Way sii daayey.
Buurkiisa baa meesha laga helay, kabiisi buurka.
Isaga waxba ma wadan miya? Ciidan ma wadan?
Dee ismaba lahayn Boocame.
Puntland Fulaysanadhiyo.
Isma lahayn Boocame ayaa 45 Technica imanaysa.
Technica.
Inuu laba sharabaad ku baxay ayay reer Boocame sheegeen.
May arag bayaan mar dambe ma arag ninkii.
Isagoo malaa meel fadhiyo kabiina ag yaalan baa hawsha bilaabantay.
Kabii waa ka tegey.
Kabiuu ka tegey. Shan iyo 45 technica dambe wax loo fadhiyaa.
Reer Boocame ku xaragoonay kabaa. Wasiir kabiisaa loo soo celiyey.
Wasiirkaa kabaa ka maqan.
Kabiisaa loo soo celiyey.
Talyaaniga ayaa ninka wada ka maqan. Ninka Lugatoor baa la yidhahdaa.
Ya, Lugatoor.
Lugatoor wixii faataadhig u waday oo lahaa Puntland baynu nahay, halka annaga ahayna, Boocame waa taqaanaa.
Boocama waa taqaanaa, babababa.
Ayn baa soton dhacaysaba.
Inaa lillaah.
Nimankii ciidankii kun iyo samtig ahaa markaasay degeen. Markaa nimankii odayaasha ahaa Nugaal baa laga qabsaday.
Wallahi xanta waa maqlayaane.
Intaa xaggay mashquul ku ahaayeen oo cadowgu Puntland Siciid Cabdillahi Deni cadowgiisa u weyn isagu waa Boosaaso.
Nimankaasi nin dhibaato badan
Kuwan 45 ma la yimaadeen meesha la Boocame? Isagu Boosaaso wuxuu la tegayaa 85.
Isagu halkaasuu qabsadaa meelahaas, Kuwaasuu ka adag yahay.
qabsadaa. Kuwaasuu ku tuurtuuraya shan, markaasaa ciidamada dallada ku booda, kuwa daraawiishta, kuwa BFD, kuwa markaasaad fajacaysa.
iyo Asla warba nimanka iyo la dagaalamaya talo. Boocamana waa ka soo cararaya.
Boocame waa ka soo cararaya iyo tukarnaya.
Nimanka dhiyo nimanka.
Halkaa.
Nimanka orod loo daa.
Arrin kalaa ka taagan Puntland. Issuega kale ka jira waxa weeye beesha la dhaa Ciise Maxamuud odayaal ka tirsan ayaa waxay u tageen Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxay yidhaahdeen wuxuu wadaa qof iyo cod doorasho la yidhahdo.
Qof iyo cod.
Odaygu dadaalaya.
Hor odaygu waa dadaalaya.
Qof iyo cod ayuu waday. Sheekadii markaa arkeen odayaal baa u tegay beesha Ciise Maxamuud. Waxay ku yidhahdeen cagadhigo.
Hay, iswareerin.
Iswareerin.
Meesha reeraha ku dar.
Tarahayagii weeye ee meesha iskaga tag.
Markaygii baa nala dooranaya, nala soo dooranaysa.
Ama Kalkayagii.
Kalkayagii. Inaa
Annaga kalkayaga ha gelin qof iyo cod.
Ya, wallahi waa dhibaato weyn.
Farolna waa kii hadloo yidhi anigu ma ogolin qof iyo cod.
Ma ogolaba. Waa markii wiilkiisa
Madaxweynaha soo socdaa waa inuu by any means Waa inuu noqdaa reerkayga oo Ciise Maxamuuda.
u noqdaa reerkayga. Markaa rabto meesha rabto kala dhacdaa, rabto cod bay raadi.
Qof cod markaa samee kadib.
Baash ma reer walo hadduu yidhaha la soo wareejiyo waa dhibaato, goor wareegaysa.
Ya meesha horta waa xaafadda.
Meesha xaafad bay noqotay.
La leeyahay odayaasha intay yimaadaan, madaxweyne waa kalkayga iyo ka deg meesha.
Ka deg meesha.
Dee waxaynan ula yaabeen ba Hargeysa lafteeda waa markayga Muusow ka baxda oo talayo.
Reeraha kan iyo kuwan iyagu yaa iyaguna waa saddex habrood, iyagu waa saddex oday, waa saddex saddex.
Waa anigii ku idhi had iyo jeer Puntland waxay ku dayataa Somaliland.
Somaliland.
Marka Somaliland ba waxay ka maqan iyagoo leh waa markayga ka baxa.
Hadda kuleeyahay waa Ciise Maxamed leeyahay waa markayga ka baxa.
Ciise Maxamed waa markayga ka baxa.
Boqorow. Meesha iyo meesha wallaahi billah nimankaas yaa.
Intaan magacaasa hadalkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi wax xidhiidh oon la samaysanayno Ma jirto.
ma jirto. Waa ka kacanta.
Ilaahay baa nala eh. Marka Siciid Deni gar buu leeyahay.
Markanuu gar leeyahay.
Markan gar buu leeyahay.
Waayo talo.
Sababtoo ah dee nin madaxweyne loo diiday oo ra-iisul wasaare loo diiday oo guddidii dastuurka lagu dari waayey oo xildhibaanadii oo meel walba laga soo xidhay.
oo xildhibaan loo diiday
Dowladda federaalku oo wasiirkoodina laga dhigay mid isaga ka soo horjeeda. Ilaahay baa nala waxay ahayd odayga inay sidan Xasan Saaxiibo horna u ahayn.
Soo dhahay.
Ugu daran waxa weeye telefoonadiiba Xasan Sheekh qaban lahay.
Xitaa wasiir lama siin.
War wasiirka sokow, wasiirka horta waxaa la siiyey Puntland Arrimaha dibadda la siiyey.
Telefoonkaasa wareeraniyo. Wuxuu horta qarada kaa Xasanku.
Xasan telefoonada odayga ka qaban lahay.
War Xasanku niyo waa.
Marka dhegeyso, waxa weeye Yaasinow, adduunyada sideedaba dhaqankeedu muddo yarna waa lagu noolaanayaa, waa la dhimanaya.
Waa la dhimanayaa.
Boqol masab baa soo qaadaysa, laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo aad samaysid inay ku soo marayso.
Farmaajo suu hayay.
Colaad Farmaajo ah ninkaa dhulka ma la galo ma yidhi ninkaas.
Anaa aqaan shaqadiisa, shaqadayda waa Anaa sabaxdaynaya.
Aqaana mooyaane. Xamar farxad iyo lacag saa moo qubay.
Isagay sabaxdayeen.
Inkaartii Farmaajo ayaa ku dhacday.
Waree Farmaajo waa cawriya dadka.
Xasan Sheekh telefoonka ku qaban lahay. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay ninka inadeerkii ku kharash gareeyay 100 milyan oo dollar, inadeerkii Farmaajo ee dagaalka intaa lagala galay.
War anaa maxuu isoo wada aniga?
Miyaa hadhow wax ku soo wada?
Wallahi waa fikray ninkaas.
Intii uu ninkan u qabay Deni nafsiga eeg. Intii uu Farmaajo ku hayay Ayaa Xasan imika ku haya.
Nafsi lama galo, lama diidi karo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Deni wuxuu qirtay Farmaajo inuu telefoon u soo diro kolkol, waa kii beri sheegay. Saddex jeer buu ila soo afar jeer. Xasan in uu ka qaban waayo isagu.
Inaa lillahi.
Haddii warkan ka hadlaya waa xog hoose, maaha dacaayado iyo kaftan, waa war jira. Marka Puntlandna intaa ayaa ka jirta.
Intaas. Haye.
Hay-adda ka hortagga cudurrada faafa ee CDC waxa ay hadda ogolaatay in la tallaali karo caruurta 6 bilood iyo ka weyn. Haddaba gaar meelaha tallaalka oo qoyskaaga oo dhan tallaal. Ogow, caruurta tallaalkoodu waa muhiim. Ka hortag cudurka COVID-19. Haddaba sideen uga hortagaa? Fadlan gacmaha dhaq mar walbe, meelaha ay dadku ay ku badan yihiinna afxirku qaado. Tallaalku waa difaaca koowaad ee jirkaaga. Cudurka COVID-19 weli waa la kala qaadayaa, wakhtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu u soo noqonayaa. Taxadar oo caruurtaadu tallaal. Taxadar oo tallaalka qaado.